Abaara 7dii barkii ciidamo iskugu jira sirdoon iyo ciidamada biliiska oo fara badan baa soo galay Ugbaad meesheeda. 5 minute ka hor meelahaas aan u imi Ugbaad, aan meesha ugu imi. Kadib waxay ku dhaheen, "Soo kac, saldhigan New Hargeysa lagaga baahanyay." Kadibna waxay ku tiri Ugbaad, "Miyaad sidataa wax waraaqaad igu xidhaan?" Markaa waxay dhaheen, "Waxaa lagu wareysanayaa saldhigga New Hargeysa oo kasoo horjeeda barta ay ku taalo meheradeedu oo ah Ilaa 15 qof bay ahaayeen.
Ilaa inta qof baa yimi marka?
Inta dariiska xidhneed ilaa shan bay ahayd, inta kale sirdoon weeye baan ku yidhi. Markaa markii siaan waan sii raacay. Markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku
Daawadayaal, cadaalad darradii ugu weyneed ayuu Muuse Biixi kula kacay fanaaniintii dhowaan ka laabatay magaalada Garowe ee ka qayb gashay caleemasaarka Deni ka qayb gashay, yacni isagoo kale qabyaaladeeyey. Waxaa hadda xabsi loo taxaabay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ayaa xabsi loo taxaabay, waxaana xidhay oo xabsiga u taxaabay sirdoonka leexsan ee maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay. Inaan isdul taagnaan rabaa. Dhowaan waxaan ogay nin musigista ah ama yani musician ah oo ka yimid magaalada Jigjiga, Maxamed Yare, in lagu afduutay magaalada Hargeysa, kadibna la soo daayey markii madaxda dowlad deegaanka ay u hanjabeen maamulka Somaliland ayaan ogeyn. Hadda caawa yacni wuxuu yihi meydii ugu dambeeyey kaa la sii sido. Waxaan ognahay, daawadayaal, caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxaa ka qayb gashay fanaaniin fara badan ayaa ka qayb gashay oo aan xisaab lahayn oo shanta Soomaaliyeedba ka timid, laakiin fanaaniin badan baa ka timid magaalada Hargeysa. Anugu waxaan ka xusuustaa fanaaniin iyo dad caana way lahaayeen, sida fanaanada Ugbaad Aragsan, Cabdirasaaq Anshax iyo Sagal Mustafe iyo dad kaloo fara badan oo reer Hargeysa ayaa tegay caleemasaarkii muxuu aha Puntland, caleemasaarkii Puntland. Hase ahaatee markay fanaaniintii iyo dadkii caanka ahaa ee wariyaasha ah magaalada Hargeysa ku noqdeen, caawa durbe waxaa lala booday oo la siibay fanaanada yacni caanka ah ee quruxda badan ee styleka, yacni fanaanadaasi caadi maaha, ayaa sirdoonka leexsan ee maamulka Somaliland ay afduubeen. Sababta loo afduubay ilaa hadda lama yaqaan, laakiin hal sabab un weeye, waayo kuwii kale ee Hargeysa ka tegey ee yacni fanaaniintii shakhsiyaadkii caanka ahaa ee reer Hargeysa, kuwii kaleba lama xidhan, iyada maxa loo xidhay? Yacni iyadu jeegaanta ma aha, waa Garxajis. Ma maqli jirtay miskiin baa miska la fuulo leh? Garxajis dee hadday laandheero yihiin oo ayna waxba iska dhicinaynin, masaakiinta iyo laangaabkii la mid yihiinoo waxay noqonayaan miskiin baa miska la fuulo leh, miskiin baa miska la fuulo leh. Qof Garxajisa oo hadla ama nafisa waxaa ugu dambeysay oo fureen markuu buurta saaraa, buurta Gacan Libaax ayaa ugu dambeysay. Garxajisow oo fureen waxa weeye u yeedha oo buurta ha fuulo. Maanta hadduu yacni oo fureen buuraha Gacan Libaax saaraan lahaa, fanaanadaa lama xidheen. Daawadayaal, yacni fanaanadaa sabab ilaa hadda loo xidhay lama sheegin, sabab ilaa hadda loo xidhay lama sheegin. Yacni hal sabab baan u odhan karaa waa loo xidhay: Garxajis baa tahay un. Wax kaloo loogu soo maraamarsiyooday ma jiro. Kuwa beenaalayaala oo miidiyaha iyo social mediaha la ordayaan arkayay fanaanadu beryahan dambe muxuu ahaaye anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo yacni waxyaabo ciyaaro suuqnimo ah ayay baraha bulshada la timid. Ma fanaanku fanaan ma Qur-aan buu akriyaa? Ma masaajid buu ka aadaamaa? Fanaan weligiiba fagaaro, qoobka ciyaar, aroos, qoobka ciyaar, show, madadaalo, goobaha farxadda unbuu fanaan taagnaan jiray, iyo meel yacni muusig laga tumayo unbuu fanaan taagnaan jiray. Marka yacni igama dhaadhicin kartaan yacni Ugbaad Aragsan anshaxumo ayaa lagu xidhay. Anshaxumo cadna aad ayaa ka anshaxun. Sarwaal bay iyadoo waxa weeye 90 jira Hargeysa la dhex socotaay, waa da-dii meydka meydhaysay, qabrikii bay qarka u taagan tahay, sarwaal bay Hargeysa la dhex socotaa. Maa la xidho kuwa abaarsada waxa lagu barayo aan laga sheekayn karin ee Cabdimaalig uu godka u galay, maa lasoo afjaro? Anshaxumo iyo sarwaal bay xidhatay iyo saasay tiri iyo weligiibuu fanaanku fanaan isaga dhanba fanaan waxaa la dhahaa modelist. Fanaanku inuu yacni si dadka ka duwan u labisto, gaala iyo islaamba fanaaniintu way ka dhex jirtaa. Ee waxay keliya eersatay marka kuwaa leh Ugbaad Aragsan dhaqan xumadaabay eersatay, been baad sheegaysaan, idinkamana rumaysanayo. Waxay u xidhan tahay Garxajisnimay u xidhan tahay, xataa uma xidhna Deni maxaad u tag yacni caleemasaarkiisa u tagtay. Horta inay dadka kale ka laandheeraysan tahay madaxtooyada maamulka Puntland Waana ognahay Puntland iyo Somaliland way ishayaano. SAC nimanka usoo gurmaday ee xabadda ree Somaliland SNM waraabiyey reer Puntland bay ahaayeen. Marka inay gobol laandheeroo geesiyada tahay, iyadoo calankii Jamhuuriyadda qabta ayay madaxtooyada Puntland la gashay, oo weliba saa ay dhehayso dadka ay tusaysa, halka kuwa kale ay ka baqeenoo habeennimo ay jijinta waxa weye maqas ku gureen oo iska soo siibeen, showgana ay yimaadeen iyagoo aan qabin wax astaana oo muujinaysa yacni maamulka Somaliland. Marka yacni fanaannimada waxaa u dheer gabadhaasi laandheeranimo iyo geesinimo u dheer, laakiin siyaasi male, suldaan iyo waxa weeye waxgarad male, cuqaal male. Waa hilib bannaan yaalla, waa timir xabaal taalla. Waayo, Sagal Mustafe maxaa loo xidhi waaye? Soo may tegin Garowe oo midnimada Soomaaliya laga aaminsan yahay? Garowe oo maamulka Somaliland aan laga taageersanayn, Sagal Mustafe soomayna tegin? Cabdirasaaq Anshax iisoo sheeg sheega. Fanaaniinta aada ulama soconin, laakiin meesha ummad Ilahay baa isugu tagtay. Maxaa kuwaa loo soo xidhxidhi waayo iyo kuwo kaloo fara badan oo aan anigu garanay? Xataa weriyaal baa tegey, weriyaal taloo Bakayla hadduu ka degi lahaa Hargeysa maxay samayn lahaayeen? Bakaylada SAC midnimada Soomaaliya taageersan tahay dembiilo kumuu noqon. Wuxuu dembiilo ku yahay maxaad Soomaali weyn u aaminsan tahay, intaa keliya iyo Garxajis baa tahay. Dembigiisa koowaad, qofka Somaliland ku nool hadduu beesha Garxajis yahay, dembi isagoon lahayn waxaa lagu xidhayaa adigoo Garxajisa maxaad caan u tahay ood u muuqataa? Gabadha hadda maxaa lagu haystaa? Ma lacag bay leedahay? Ma Muuse tartan kula jirtaa? Ma xildhibaan bay is hayaan? Ma cid bay dhacday? Ma siyaasad bay gashay? Meese sibay weligeed hees ammaana u qaaday? Ma Xasan Sheekh bay ammaantay? No, mayna. Waxaa lagu haystaa adigoo Garxajisa seed u muuqataa ee caan u tahay. Bal dhibaatadaa fiiriya oo Garxajis waa majority-ga Idoor iyo Somaliland weeye. Dadkaasi bacaad kale eeg mala tirtiraya, maxaa lagu samayn? Ma in caana laga waayi? Bal caqliyadaa fiiri. Wax kale gabadhaa laguma haysto. Waayo, haddaad i odhan lahayd, kolley waxaan u malaynayaa kii madadarka ahaa ee ina Muuse Biixi ahaa, Maxamed miyaa la dhahay, habeenkii buu saa u wareegaa, maalinkii oo dhanna waxa weeye waa hurdaa, habeenkiina intuu waxa weeye muxuu ahay isku daldalo bahalkii gisahay, intuu isku daldalo awadaygii awaday laga keenayay, qaadkii Jigjigay laga keenayay, intuu isku daldalo awaday iyo balaayo, habeenkii yani maalinkii wuu hurdaa, habeenkii oo dhanna isagoo marqaansan oo balaayihii geeda cunay yuu saa u wareegaya. Dadka caanka o dhan buu leey, maxaad caan u tihi, maxaa saa u yeeshay, uu xidhaya. Ayaana hore ninkii la baxay musicianka reer Jigjiga, Maxamed Yare, isaguu ahaa. Inagoo og yacni Jigjigiya Hargeysa inay fan wadaag yihiin, labada shacab walaala yihiin, la isku kala goosho, waa la xidhay, rasaas baa lagu furay. Cire iyo Arshi nimankii la joogay wax rasaasta loogu furay, wax loo xidhay ilaa hadda ina Muuse Biixi kama jawaabi karo iyo kuwa xidhayba wayna soo daayeen. Yacni gabadhan wax kaloo ay u xidhantahay marka ma jirto. Adigoo Garxajisa maxaad u muuqataa? Wey baryahan dambe dee Ugbaad Aragsan. Anu markaan Facebooka galo, TikTok ma isticmaale, reelska markaa shortska qaadaba fanaan kale ma arkaba, iyadoon ba ay soo baxdo. Hadda mana dhegeysto ogo hal heesa oo Ugbaad Aragsan inaad weliga ma dhegeysan, mana xusuusto. Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kale oo fara badan oo gabdhaha oo reer Hargeysa oo heesahooda dhegeysa wey, laakiin hal heesa Ubaad leedahay oon hal beyd ka garanaya ama hal eray ma jiro, oo xataa aan odhan karaa iyadoo shidan haddaan maqlo heestaasi Ugbaad Aragsan baa qaaday ma jirto. Mana taageersani, waxbana isuma nihin, laakiin waxaan ogahay adigoo Garxajisa maxaad caan u tahay, fanaaniinta kale maxaad yacni uga soo dhexbaxday, uga dhex muuqataa? Intaan buuna ina Muuse Biixi u xidhay carwa kaasi soo dhegeysta. Sirdoonka leexsan baa xidhaad maqli doontaa. Sirdoonka leexsan yacni habeenkiibay shaqeeyaan. Sirdoonka adduunka maalin habeenku waa shaqeeyaan. Sirdoonka adduunka maalinka iyagoo indho furan bay ku imaanayaan oo la yaqaanoon maskarate qabin, laakiin Hargeyse keliya waa meesha sirdoonkoodu habeenkii shaqeeyo wey, maalinkiina uusan shaqaynin. Sirdoonka leexsan baana la dhahaa. Xataa la yacni shaksiyaadka gooni istaagga maamulka halista ku ah ma beegsadaan. Muxuu ahaaye, shaksiyaadka dadka daroogada siinaya ma beegsadaan. Coldoon oo kaliyo, Ugbaad Aragsan iyo shaksiyaadka caanka ee warbaahinta iyo fanaaniinta ee waxaweye beesha Garxajis ay keliya iyo sirdoonka leexsan ugaarsadaan. Bal ayaan daradana haysan. Inaa lilah.